لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii sharxi Jawaamici Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 65aad, alxadiidu alkhaamis wasituun. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alru'ya asaalixatu min Allah walxulumu min ashaytaan, faida ra'aa axadukum maa yuxibu falaa yuxadith bihi ilaa man yuxibu. Abu Qataada wuxuu leeyahy, Allah ka raali noqdee, rasuulka ale sal ly slm wuxuu yidhi: riyada wanaagsani alla xaggiisay ka ahaatay, waalxulumu dhadhabka ama qarowguna min ashaytaani, shaytaan buu ka ahaaday. Faidaa ra'aa axadukum, haddii qofkiin uu arko, maa yuxibu, wax uu jecel yahay oo riyo fiican uu arko, falaa yuxadith bihi ilaa man yuxibu, yaanu uga warramin oo uga sheekaynin ilaa qof uu jecel yahay moogiye. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, maa yakrahu, riyo aan fiicnayn buu arkay oo uu dhibsanaayo, falyatacawad billaahi min sharihaa, sharteeda Allaha ka magan galo, wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisana Allaha ka magan galo. Walyatful halaathan, saddex jeerna ha tufo oo tuh ha yidhaahdo. Weliba axaadiistu waxay sheegaysaa waa can yasaarihi, dhinaca bidixda. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tuh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tuh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tuh baad leedahay oo bidixda ah. Walaa yuxadith biha axadan, yaanu qofna uga warramin riyadiisaas xun, fa innahaa lan tadurahu, hadduu sidaa yeelo wax dhiba uga imaan maayaan. Waxay arrintaas sabab u noqotaa in dhibkii maarata Alla uu ka xijaabo. Laakiin waa in shuruuddaas laga helaa, yaanu maaragtay ka sheekaynin oo qofna u sheegin, hana maaragtay ka cuudu bilaysto, saddex jeerna tuh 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 ha yiraa oo bidixda ah. Shiikhu wuxuu leeyahay: akhbara sala allahu alayh wasalama fi hada alxadiid, rasuulku sal ly slam wuxuu noogu sheegay xadiidkan, ana aru'ya asaalixata, riyada wanaagsani, min Allah, inay Alla xaggiisa ka ahaatay. Riyada wanaagsan marka maxaa laga wadaa? Wanaaggaas muxuu yahay? Ay asaalimata min takhliiطi ashaytaani wa tashwiihi. Wuxuu ku leeyahay ay asaalimata min takhliiطi ashaytaani wa tashwiishihi, waa midda ka nabad gashay buu leeyahay shaydaanka khaldidiisii iyo wax isku maaragtay dheehidiisii iyo maaragtay qaskiisii. Wadaalika, taasina waxay ku ahaatay lianna alinsaana, maxaa yeelay qofkii, idaa naama, hadduu seexdo, kharajat ruuxuhu, sida Alla noo sheegay, yani ruuxdu qofka way ka tagtaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, waa tii la yaqaana taasi. Qofku markuu dhinto hadda ruuxda Allah qabdooday. Waalatii lam tamut fii manaamiha, tan aan dhimanna hurdadeedaa lagu oofsadaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa. Marka hurdadii lafteedii ruuxdii in macnaha ay baxdo yaa aayaddu sheegaysaa. Wa xasala laha, marka waxaa ku dhaca buu leeyahay ruuxdii bacdu tajarudi, maaragtay ka gooni noqosho, macnaha maadaama ay jirkii maaragtay ka baxday, tajarud baa maaragtay ku dhacaya. Tajarudkaasoo alladii tatahaya'u bihi likathiirin min alculuumi walmacaarif, ay maaragtay diyaar u noqonayso in ay macnaha soo gaaraan aqoon iyo macaarif badan. Watalatafat, ruuxdii waxay noqotaa mid khafiifay noqotaa, maca maa yulhimuha Allah, iyadoo lala qabo ay la jirto waxa alle uu ku ilhaaminaayo, oo yulqiihi ilayha almalaku, oo malagina uu ku soo tuuraayo, fii manaamiha, intay hurdayso. Fatatanabahu, way soo kacdaa buu leeyahay. Waqad tajallat lahaa, iyadoo ay u soo muuqatay, umuurun arrimo, kaanat qabla daalika majhuulatan, markii hore aanu qofku maaragtay cilmi u lahayn. Aw dukirad, ama waxaa la xusuusiyaa, biumuurin, iyadoo la xusuusiyey bay soo kacdaa. Aw dukirad, ama waxay soo kacdaa iyadoo la xasuusiyey, biumuurin arrimo, qad ghafalat canhaa, ee iska halmaantay oo inay ku dhaqaaqday ay ahayd. Aw nubihad, ama waxaa lagu baraarujiyaa, calaa axwaalin, xaalado, yanfacuhaa macrifatuhaa, inay xaaladahaas garato ay anfacayso, faa'iida ugu jirto, aw alcamalu biha, ama inay ku camal fasho arrimahaas. Aw xudirad, ama waxaa looga digaa, waxay soo kacdaa. Aw xudirad, ama waxay soo kacdaa iyadoo maarata looga digay, can madaara, dhibaatooyin, diiniyatin aw dunyawiyatin, xag diin ah ama xag adduunye ah, lam takun laha calaa baal, oo markii hore aanay ku fekersanayn oon maarata maskaxdeedaba ku jirin, waa la xasuusinayaa. Aw wucidat, ama waxay soo kacdaa iyadoo la waaniyey. Wa rugibat, khayrkii la jeclaysiiyey. Waruhibat, laga cabsiiyey, can acmaalin, camallo oo qad talabasat biha, ay ku dhex jirto. Aw hiya bisadadi daalika, ama ay u soo socoto dhex geli rabto ayaa laga cabsiinayaa, markaasay ka joogaysaa, faa'iida ugu jirta marka. Aw nubihat, ama waxaa lagu baraarujiyaa, calaa bacdi alacyaani aljus'iyati, waxyaaba gaar ah, arrimihii marka caamka ahaa oo si guud macnaha shareecada loogala soo baxay maahan, waxyaaba khaasa iyay mararka qaarkood iyo lagu baraarujiyaa, soo kacdaa iyadoo lagu baraarujiyey, oo liidkhaaliha fi alaxkaam asharciya, oo markaas uu u kaalmaysto inuu xukunka sharcigaa ku ogaado. Fa kullu haadihi alumuur, waxaasoo dhami, alumuuri in la yidhaha waayo, in lahoos dhigo meeshaas, sababtoo waxay sifo u tahay ama bedel ka tahay haadihi, haadihina waa mudaaf ilayhi. Fa kullu haadihi alumuuri calaamatun cala aru'ya asaalixa, waxaasoo dhami waxay marka calaamo u yihiin riyadii wanaagsanayd, allatii hiya, taasoo ah, juz'un min 46 juz'an min annubuwa, qayb ka mid ah 46 qaybood oo nebinimadu u qaybsanto. Wamaa kaana min annubuwati, wixii xagga nebinimo ka ahaadana, fa innahu laa yakdibu, beenna ma noqdo. Marka qofkii waxay ku soo degi maayee, waxyaabihii uun qeybka lagu ogaan lahaa wax ka mid ah oo uun riyadaas wanaagsani ay qayb ka tahay yaa macnaha nebinimadii maaragtay ka hartay, sida xadiisku uu sheegay, oo macnaha waxyar uun macnaha qeybkii ka bidhaaminaysaa laga wadaa. Fandur marka, bal fiiri buu ku leeyahay, ilaa ru'ya nabiyi sala allahu alay wasalam, riyadii rasuulku sal slam uu arkay, fii qowlihi tacaalaa, oo lagu sheegay allaha qowlkiisa uu yidhi suurat Alanfaal: id yuriikahum allahu, waqti xus baa laleeyahay uu alla ku tusinaayo gaaladii, fii manaamika, hurdadaadii, oo riy ahaan lagugu tusinaayo, qaliilan, iyagoo yar. Markaasuu saxaabadii sheegaa, uu leeyahay gaaladii oo yar baan arkay buu leeyahay. Markaasaa niyaddu u dhismaysaa saxaabadii oo ay ku dhiiranayaan dagaalkii. Walow araakahum kathiiran, haddii riyada lagugu tusin lahaa gaaladii oo badan, lafashiltum, waad cabsan lahaydeen, walatanaasactum fi lamri, arrinkiina waa isku qaqabsan lahaydeen. Walaakina sallama, allaase maaragtay dhinaci nabadgelyada idin xijiyey oo idin badbaadiyey. Innahu caliimun bidaati suduur, alla waa uu cilmi badan yahay wax laabaha ku sugan. Kam xasala biha min manaafica waindafaca min madaar, riyadaas rasuulku uu arkay sala allahu alay salama intee faa'iidaa iyo maaragtay nacfiya oo laga helay waa badan yihiin waay macnaha, inteese maaragtay dhibaato looga badbaaday. Wakadalika sidoo kale qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina. Wakadalika sidoo kale qowluhu tacaala, alla qowlkiisu uu yidhi: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi, alle rasuulkiisu wuxuu u dhabeeyey riyadii uu hore u arkay buu wuxuu uga dhigay mid dhab ah. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin, saasay ahayd. Masjidka xaraamka ah waad geli doontaan haddii Alla idmo idinkoo nabad ah oo aan gaalo ka cabsanayn. Kam xasala biha, riyadaas maxaa marka lagu helay buu leeyahay, yani badanaa inta lagu helay oo min ziyaadati iimaanin, iimaankii oo kordhay ah. Wa tama bihaa, badanaase inta maaragtay ay ku dhammaystirantay riyadaas min kamaali iiqaanin, yaqiintii oo dhammaystiranta. Wa kaanat min aayaati illaahi alcadiima, waxayna ka mid noqotay aayadihii alle iyo mucjisooyinka alle waaweynaa. Wandur, bal fiiri buu ku leeyahay, ilaa ru'ya meliki Misr, boqorkii reer Masar riyadii uu arkay, wa ta'wiili Yuusuf asidiiqi laha, Nabiyullaahi Yuusuf fasiraaddii uu fasiray. Wa kamaa tawalla ta'wiila, fasiraaddii riyada sida uu maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf isagu uu maaragtay u sameeyey. Faqad tawallaa, wuxuu marka uu sidoo kale isagu maamulaya buu leeyahay maxtawad calayhi, wixii riyadaa ku jiray oo ahaa min atadbiiri, in maarata si fiican wax loo maamulo. Inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin buu leeyahay boqorkii moogta. Markaasaa waxaa lagu fasiray in maaragtay sanado abaara ay dhici doonaan. Markaasaa kadib haddana waxaa imaan doona sanad maaragtay roob la helaayo, wayaati min bacdi dalika caam yuqaatu fiihi nnaas wafiihi yacsiruun. Maamulkiina marka Nabiyullaahi maaragtay Yuusufaba maaragtay qabtayba oo nolosheeda sidii loo maarayn lahaa oo abaartaas looga bixi lahaa isagaa maamulaayey Nabiyullaahi Yuusuf. Waxasala bidaalika, riyadaas marka waxaa lagu helay buu leeyahay khayraatun kathiira, wanaagyaal fara badan, wa nicamun ghaziira, iyo nicmooyin fara badan. Waindafaca biha, waxaa maaragtay riyadaas ku baxay oo maaragtay looga takhallusay ama ay macnaha naga kaafisay daruuraatun waxaajaatun, waxyaaba daruuri ah iyo waxyaaba aada loogu baahnaa. Wa rafaca Allahu biha Yuusufa, riyadaasna uu fasiray Nabiyullaahi Yuusuf, Allah Nabiyullahi Yuusuf kor ugu qaaday fowqa alcibaadi darajaatin, darajooyin baa laga saramariyey dadkii kale Nabiyullahi Yuusuf. Wa ta'amal, bal u fiirsa buu ku leeyahay ru'ya Cabdillahi bni Zaydin wa Cumara radia Allahu canhuma alaadaana waliqaamata, bal si fiican u fiira buu ku leeyahay riyada Cabdullahi bni Zayd iyo Cumar ay arkeen, aadaankii iqaamadii la tusiyey, labadaba riyada lagu tusiyey. Wa kayfa saarat, siday taasi u noqotay riyadaasi ay u noqotay sababan, sabab ay ugu noqotay lisharci hadihi ashaciirati alcadiima, yani calaamadan weyn oo waxyaabaha waaweyn oo diinka calaamadaha u ah waay. Calaamadan weyn in marka la jideeyo oo ay noqoto wax mashruuc ah oo salaaddii dadku loogu yeerayo, allatii hiya, taasoo ah min acdami ashacaa'ir addiiniya, yani calaamooyinka waaweyn ee diinta. Wa maraa'i alanbiyaa'i waalawliyaa'i waalsaalixiina bal wa cumuumi almu'miniina wagayrihim macruufatun mashhuura. Riyooyinka ambiyada Ilaahay ay arkeen oo la tusiyey, iyo riyooyinka dadka awliyada ay arkaan, iyo riyooyinka dadka wanaagsan ay arkaan, bal awliyadii saalixiin iyo ambiye keliya maahane, wa cumuumi almu'miniin, mu'miniinta caamada ah riyooyinka ay arkaan, iyo wagayrihim, iyo xataa duulal kale, macruufatun mashhuuratun, waa wax la garanayo buu ku leeyahay. Laa yuxsaa ma ishtamalat calayhi min almanaafici almuhimati, lama soo koobi kara buu leeyahay waxa maaragtay ay kulansatay oo riyooyinkaas ku guda jira oo faa'iidooyin muhima ah, wathamaraati atayiba, iyo miro maaragtay wan wanaagsan. Wahiya, riyooyinkaasna waxay ka mid yihiin min jumlati nicami illaahi calaa cibaadihi, nicmooyinka Alla u addoomihiisa uu galo. Wa min bishaaraati almu'miniina, riyooyinkaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha mu'miniinta loogu bishaareeyo.
Wa tanbiihaati alghaafiliina, iyo dadkii khafladu ay gashay mararka qaarkood lagu baraarujiyo, wuxuu qaafilka ahaa baa la baraarujinaya, riyadaas lagu baraarujinayaa. Iyo wa tadkiirihi lilmucridiina, in maaragtay wax la xasuusiyo dadkii sii jeeday oo maahsanaa. Wa iqaamati alxujati cala almucaanidiina, waxaa kaloo riyooyinka ku jira in xujadii lagu oogo dadka maaragtay xaqa ka hor yimaada, kasoo horjeesta. Wa ama alxulumu, taa hadda laga soo hadlayo waxay ahayd marka riyada wanaagsaneed, ma ogtahay? Wuxuu ku leeyahy wa ama alxulumu aladii huwa adgaasu axlaamin, riyada ah maaragtay qarow isku dhex yaacsan ama qarowyaalo isku darmay, fa innamaa huwa xulumkaasi, riyadaas xuni, huwa min takhbiiti shaytaani, waa shaytaankii dhexgelid oo liruuxi insaani, insaanka ruuxdiisa uu dhexgelaayo waaye, wa tashwiishihi, uu maaragtay buuq ku furaayo, calayha wa ifzaacihaa, iyo inuu maaragtay ruuxda insaanka uu cabsi geliyo, wa jalbi alumuuri alatii taksibuhaa alhama walghama, iyo inuu usoo jiido buu rabaa shaytaanku arrimo maaragtay naftii dhaxal siinaaya murugo iyo walaac iyo welwel, aw tuujibu, ama arrimo keenaya laha naftii alfaraxa, farax, iyo walmaraxa, farax kibir, iyo walbatara, qooq iyo kibir sabab uu noqonayo, aw tuscijuhaa, ama maarata ku bixinayo naftii lishari, shar inay samayso oo waxun ku dhaqaaqdo, waxaasuu marka shaydaanku ka shaqeeyaa, walfasaadi, wax xun inay samayso, walxirsi daari, iyo maaragtay dadaalkii xumaa oo wax baas laga shaqeynayo, wax baas la raadinayo. Fa amara anabiyu sala allahu alay wasalam, riyadaas xun, fa amara anabiyu sal ly slam cinda dalika, fa amara anabiyu sala allahu alayh wasalam cinda dalika, rasuulka sal ly slam wuxuu dadkii faray marka riyada xun la arko an yacmala alcabdu, addoonkii inuu ku camal falo alasbaab alatii tadfacu sharahaa, sababaha riyadaas xun yani sharteeda kaa celinaya, bian laa yuxaditha biha axadan, waxaa ka kow ah inaadan qofna u sheegin riyada xune aad aragto. Fa ina daalika, maxaa yeele taasi waxay noqonaysaa sababun, sabab bay waxay u noqonaysaa libutlaanihi wadmixlaalihi, xulumkii iyo dhadhabkii iyo qarowgii inuu baaba'o iyo sabab noqonaysaa. Butlaanka iyo idmixlaalku hadda waa isku macno. Wa an yadfula, sababka labaadna waa maxay? Waa inuu tuh yiraahdo can yamiinihi wa shimaalihi. Kolley hala iska hubiya taas, waxa uun xadiista aan ku arki jirnay waa un bidixda in tuh la tuh talaata maraatin, saddex jeer. Shiiku wuxuu leeyahay waa inuu marka midig iyo bidixba macnaha saddex jeer tuh tuh yiraahdo. Waliyatacawad billahi min ashaytaan arajiim, allana ha ka magan galo shaytaankii naxariista alle laga fogeeyey, alladii huwa, isagu shaytaankaasu, sababuhaa, riyadaas xun iyo qarowgaas iyo dhadhabkaas isagu sabab u ah, wadaaficu lahaa, kugu bixinaya. Waliyatma'ina qalbuhu cinda dalika, marka arrintaas ay dhacdana qalbigiisu waa inuu xasilaa qofkii, annaha laa taduruhu, inaanay riyadaas xuni aanay dhibaynin, misdaaqan, rumayn la rumaynaayo, liqowli rasuulihi, rasuulka alle sal ll slam hadalkiisii, wa hiqatan, iyo kalsooni lagu kalsoon yahay, binajaaxi alasbaabi addaaficati lahaa, sababihii riyadaas xun kaa celin lahaa inay macnaha kuwa lagu guulaysta ay yihiin ayaad ku kalsoon tahay, sababtoo ah akhbaartii rasuulka sal slam yaad rumaysan tahay inuu run sheegayo ad ogta oo waxyi uu warkan ku sheegayo. Wa ama aru'ya asaalixatu, ru'yadii wanaagsanayd baa, fayanbagii, waxaa munaasab ah oo habboon, an yaxmad allaha calayha, inuu alla uga mahad celiyo, wayas'alahu taxqiiqahaa, inay dhab noqotana uu alla weydiisto, wayuxaditha biha man yuxibu, dadka uu jecel yahana uu riyada u sheego, dad uu jecel yahay isagu Oo yaclamu minhum mawaddata, uuna yani ku yaqaano inay ayaguna asaga jecel yihiin. Liyusara lisuruurihi, si macnaha qofkaas uu ugu farxo isagii farxiisii, wayadcuwa lahu, uuna alle u baryo, fii daalika riyadaas. Walaa yuxadis biha man laa yuxibu, yaanu riyada u sheegin qof aanu jeclayn oo u necab yahay, lianlaa yushawisha calayhi, si aanu maaragtay buuq iyo ugu furin iyo waxaan fiicnayn. Bita'wiilin, fasiraad buu ku yani buuq ugu keenayaa oo riyada uu fasiraayo oo yuwaafiqu hawaahu, yani sida isaguu jecel yahay qofkaas cadowga ahi uu riyadii maarata u fasiraayo, tii wanaagsanayd buu xumaynayaa. Aw yascaa, ama wuxuu ku dadaalayaa, xasadan minhu, iyadoo ay xasad ka tahay, fii isaalati nicmati canhu, in nicmadii uu waayo qofkaani. Marka qofka cadowga ah waxa isaga sheegin riyadaada wanaagsan, ha isaga sheegin. Walihaada, sidaa darteed, lamaa ra'aa Yuusufu alshamsa waalqamara waalkawaakiba alaxada cashara saajidiina lahu waxadatha biha abaahu qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan. Sidaa darteed buu leeyahay shiikhu, markii Nabiyullaahi Yuusuf uu arkay qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii 11-ka ahaa oo u sujuudaya asagii, markuu arkay oo aabbihiisna uu sheegay, aabbaa wuxuu yidhi: "Wiilkeeyow, riyada aad aragtay ee Alla ku tusiyey walaalaha ha uga warramin, ha uga sheekaynin. Oo marka haddaad uga sheekayso maxaa dhacaya? Fayakiiduu laka kaydaa, oo markaa ay ku hagarsadaan oo ku dhagraan. Ina ashaytaana, shaytaankii wuxuu ahaaday, lilinsaani, insaankii wuu ahaaday, caduwun mubiin, cadow cadowtinimadiisu ay muuqato." Walihaada, sidaa darteed, katmu nicami can alacdaa'i maca alimkaani awlaa, in nicmooyinka Alla uu ku siiyey aad cadowgaada ka qarsato, waa haddii hadda la qarin karo waayo, waxyaaba aad la qarin karinaa jira oo dadka dhan wada arkayaan, ayadaa wanaagsan in maarata nicmooyinka aad cadowga ka qarsato. Ila ida kaana fi dalika maslaxatun raajixa, ilaa in muujinta macnaha laga helaayo maslaxo raajix moogi. Waclam, ogow buu leeyahay shiikhu, ana ru'ya asaalixata, waclam, ogow buu leeyahay shiikhu, ana aru'ya asaadiqata, riyadii runta ahayd oo wanaagsanayd, taaratan, mararka qaarkood, yaraahaa calaa suuratiha alkhaarijiya, wuxuu ku arkaa si waafaqsan yani sidii ay u dhici lahayd, kamaa fii ru'ya aladaani wagayriha, sida riyadii adaankii la arkay oo kale. Wa taaratan, mararka qaarna riyadii qofku wuu arkaa, yudrabu lahu fiiha amhaalu maxsuusa, tusaale la dareemi karo yaa macnaha loo yeelaa qofkii, liyactabira biha alumuura almacquula, si uu ugu cibro qaato arrimihii maaragtay macquulka ahaa, aw almaxsuusata alatii tushbihuhaa, ama maaragtay waxyaabihii la dareemayey ee shabahaya waxaas la arkay, ka ru'ya maliki Misra oo kale wanaxwihaa. Qof kasta ma fasiri karo. Oo macnaha lo iscunaysa iyo wax noocaas oo kalea maaragtay qofku kama fahmaayo sanooyin abaaraa iyo wax noocaas oo kalea. Marka waa tusaalayaal un maaragtay la samaynaayo. Wahiya takhtalifu, riyooyinkii way iskhilaafaan buu leeyahay, biikhtilaafi araa'i, sida macnaha ay u kala duwan yihiin dadkii, qofkii ru'yada arkay, qofkii riyada arkay, walwaqti, iyo waqtiga uu arkay, iyo walcaadati, caadada, xaaladda iyo markaa jira, iyo watanawuc alaxwaali, xaaladaha kala duwan. Saasaa riyada lafteeda ku kala duwanaataa. Oo riyooyinkii kuwoodii macnaha xataa saadiqa ahaa isku wada mid ma noqdaan. Wabillahi towfiiq.